الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الإخوة الكرام، وقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. صدق الله العظيم. إخوة الإيمان، Allaha tabaaraka wa tacaala unbaa mahad iska leho, lihii inagu awalan naga dhigi dad muslimiina unagu galadeysay nimcadii Islaam. Ikhwaani fillaah, muxaadarada tan waxaanu rabnaa inaan ku eegno laabasho oo Allaha tabaaraka wa tacaala loo laabto. Maxaa yeelay musiibo iyo balaayo iyo fitna dhammaanteeda yacni waxaa keenaa macaasida ayaa keena. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Yani musiibo ma idinku dhacdo buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii ay idinku dhacdo, waxa weeyaan waa waxaad idinka markaasa gacantiina aad ka kasbateen. Marka dunuubtii markii ay fara bateen baa waxaa markaasa yacni Ilaahay imtixaankiisa imaaday. Waad u jeediin hadda xaalka markaasa lagu sugan yahay, or orodka iyo welwelka markaasa, gaar ahaan magaalka hadda aanu ku noolnahay Muqdisho ka jira, waad u jeedaan. Marka waxaa keena markaad fiirisid waa waxa annaga markaasa gacanteen aan ku samaysan. Dunuubta faraha badan oo la gelayo laisku fiirsanaa un weeyaan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu na faray in markaasa dembi haddii la galo laga toobad keeno, taasoo markaasa ku tusinayso yacni ama keeni karta qofka inuu liibaano adduunyo aakhiro. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Ilaahay u laabtaa dhammaantiina xaal aad tihiin mu'miniin haddaad tihiin, maxaa yeelay waxaad mudan tihiin inaad markaasa liibaantaan haddii aad Ilaahay u toobad keentaan. Haddaba marka iyadoo sidaas ay jirto baa haddana bisha aan ku jirno ayba tahabo bishii Rajab, kana tirsan ashhurulxurum ama afartii bilood oo markaasa xurmadda lahaayeen, oo xitaa acmaasha la sameeyo oo wanaagga ah aad i aad markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu lama raabayo bisha tan. Waatan rasuulku buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: shacbaanu shahrullah, waxaan idhahdee Rajab shahrullah, wa shacbaanu shahrii, wa ramadaanu shahru ummati. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, asigoona markaasa tilmaamayo bisha Shacbaanka, yacni fadiilada ay leedahay, waxaan idhaahday bisha Rajabka aan hadda ku suganahay fadliga ay leedahay, asigoo tilmaamabo nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: wajabun shahrullah, wa shacbaanu shahrii, wa ramadaanu shahru ummati. Bisha Rajab waa bil Ilaahay, inkastoo bilaha oo idil Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, laakiin bisha tan si gooni ah baa haddana rasuulku yidhi bisha Rajab waa bisha Ilaahay. Micni waxaa ku jirto fadiilo oo markaad fiirisid bilaha kale aan ku jirin. Yacni acmaal walbo kheyraad ee la sameeyo aad i aad baa markaasaa yacni laisku ajirsiinaa bisha tan, maadaama si goon loo yidhi shahrullah, inkastoo bilaha oo dhan ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iska leeyahay. Marka ikhwata alacizaa, waxaa loo baahan yahay bisha tan ah in markaasa in xilliga lagu jiran aad u jeedeen welwelka iyo markaasa khilaafaadka markaasa magaalka ka jiran aad u jeedaan, gaar ahaan reer Muqdisho. Waxaa loo baahan yahay, ikhwaani fillaahi, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo laabto oo markaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtii laga galo in markaasa laga laabto, sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala liibaantiisa aanu ku helno. Dembi haddii la galen, waxaabuu markaasa waajib ah in markaasa dembigaasa laga toobad keeno. Maxaa yeelay dunuubta xataa waa la kala saaraa toobada. Markaad fiirisid, hadduu ka dhexeeyo dembiga addoonkiyo Allaha tabaaraka wa tacaala, wuxuu yeelanaa Ilaahay markaasa saddex shardi ayaa markaasa ku xan. Kow, shardigii koowaad waxaa waaye qofka dembiga ku jiro horta dembigaasi inuu ka go'o. Labo, dembigaas uu sameeyey inuu ka shalaayo.
Saddex, dib dambi inuusan u laaban. Intaas aa la rabaa haddii aad yani oo dembigu uu yahay mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga gal. Haddii uu yahay dembiga qof markaasa oo bini aadan la dulmiyo, la gardareysay, wax la mid ah haddii uu yahayna, markaas saddexdii had aan soo sheegayn baa waxaa saa'id ah, yacni midda afaraad waxay noqonaysaa, shardi afaraad baa meesha imaanaya oo ah qofkaad adiga markaasa dembiga ka gashay ama qofkaad gardareysatay inaad markaasa cafis weydiisatid ama waxa markaasa aad ka dulmisay inaad markaasa siisid. Marka afartaas baa loo baahanaya haddii uu yahay waxa markaasa laga toobadkeenayo xuquuqa aadami haddii uu yahay, xuquuqul yani xaqullah haddii uu yahayne, waa kaas oo waxaa waaya saddexdii hore baa markaasa yani liskii baahan. Marka waxaa loo baahaya Ilaahay maadaama uuna dhahay mu'miniin haddaanu nahay, watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun, ba waxaa loo baahanya, ikhwaanii fillaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo laabto baa loo baahanya. Maxaa yeele Rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, asigoon xitaa wax dembi aan lahayn oo Ilaahay noo cadday, liyakfira laka Allahu maa taqadama min danbika wamaa ta'akhara, oo Ilaahay ba haddana nabiga wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: yaa ayuha annaas, tuubuu ila Allahi wastakfiruuh, fainii atuubu fi lyawmi 100 mara. Dadweynow, Ilaahay u toobadkeeno, Ilaahay u laabta, maxaa yeelay anigu maalintii 100 mar baa markaasa Ilaahay u toobadkeena. Waana la ogsanyahay nabiga wax dembi inuusan lahaynin, laakiin waa tii la dhihi jiray min baabi xasanaatu alabraar sayi'aatu lmuqarabiin weeyaan, waa qaacidada ceenkaase. Marka ikhwaani fillaahi, taasa waxay ku tusinaysaa Rasuulullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam isigoona markaas wax dembi lahayn uu ku dhahay maalintii 100 mar baa Ilaahay u laabta, baa adigan waxaa lagaa baahaya, adaa lagu barooyaa oo inaad markaas dembiga ka laabatid, maadaama adiga aadan dhoorsaneen. Rasuulku dhoorsanaya hadduu saas ku dhoway, adiga maadaama aadan dhoorsaneyn, waxaa loo baahan yahay mar walbo yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad u laabatid. Ilaahay xadiisulqudsi wuxuu ku leeyahay: yaa cibaadii, inakum tukhdi'uuna billayli waannahaar wa ana akfiru dunuuba jamiica, fastakfiruunii akfir lakum. Xadiiska Imaamu Muslim. Addoommadeedaa, idinka waad geftaan bileyli wannahaar, toonta macsuum ma tihiin oo haween imaana waad gefaysin, bini aadam baad tihiin. Laakiin wa ana aniga akfiru dunuub, waxaan ahay midka dunuubta dhaaf ee fastakfiruuni, dembi dhaafi i weydiista, akfir lakum, ha idin dembi dhaafe. Ilaahay baaba na dhahayobo waad gefaysin, bini aadam baad tihiin oo haween iyo maalin baad gefoosiine, ee markaad geftiin oo dembi samaysaan, aniga i weydiista inaad dembigan iga dhaafo sidii dembigiin aan u dhaafo. Marka ikhwaani fillaahi, waxaa loo baahan yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xasuusto oo markaas Ilaahay loo laabto oo markaas dunuubta laga haro, laga joogo. Oo waxaa loo baahan yahay welba bisha lagu jiro, bisha yani oo Rajab ay tahay, oo waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto bisha tan ah. Marka insha Allahu tacaala meesh baan muxaadaradana nugu soo koobaynaa. Waxaan gafifa min annafsi waashaydaan bay ka ahaadeen, waxaan saxinfa min Allahi bay ka ahaadeen. Igana raali noqda. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.